Aabe, waa ku mahadsan tahay, waxaad ahayd aabbe fiican, waxaad i bartay wax walba oo nolosheyda ku saabsaneed, inkastoo aad ka tagtay wixii ugu muhiimsanaa ee nolosheenna. Waa qiso xanuun badan oo aan idiin soo gudbi doono dhammaan saaxiibadeeda ku xidhan aaladda YouTube-ka Socdaal 24 iyo aaladdeena TikTok-ga. Qisada waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Oday ayaa maalin waxa uu ku ooynayay waddada, kadib waxa uu imaaday oday kale, markaas ayuu weydiiyey sababta uu ooynayo. Isla markiiba odaygii waxa uu dhahay, waxaan la ooynayaa oo aan la murugeysanahay wiilkayga oo in muddo ah aan waxbarayay ayaa aad iiga xanuunsan. Isbitaal ayuu ku jiraa, muddo ayaan waxbarayay, waxaan ka dhigay aqoon-yahan, waxaan sidoo kale ku bixiyey dadaal fara badan ayuu dhahay, kaasi oo xitaa saaxiibadiis iyo wiilasha ficiis aan lagu bixin. Mar qura waxaan rajeynayay inuu noqon doono ruuxa dunidan wax badan ka beddeli karo inkastoo xanuunsaday. Laakiin hadda isbitaal ayuu ku jiraa, xaaladiisuna waxay tahay mid aad u adag ayuu dhahay odaygii. Kadib waa uu soo baxay, isbitaalkii ayuu imaaday. Ninkii dhakhtarkii ahaayna odaygii waxa uu ku yidhi in wiilkan uu ku jiro xaaladdii ugu dambeysay ee nolosha, saacado kadibna uu dhiman doono. Odaygii aad ayuu u murugooday, noloshii oo idil ayaanu ku soo yaryaraatay. Wiilkii ayaa mar qura hadlay, markaas ayuu dhahay, aabe, waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaan keentid shahaadooyinkii aad wax igu bartay. Odaygii waa uu baxay, waxa uu keenay shahaadooyinkii oo idil isbitaalkii. Wiilkii markuu u keenay ayuu wiilkii wuxuu dhahay, aabba, waxaad tahay aabba fiican, waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad wax ii bartay, juhdi iyo dadaal waad igu soo bixisay, laakiin hadda nolosheedu waxay ku jirtaa mid aad u adag, laakiin waxaad i bari weysay ama hal ere xataa oo Qur'aanka Kariimka ah ma i barta ayuu dhahay wiilkii. Odaygii aad ayuu u murugooday, isla markiina ilin ayaa ka imaaday. Wiilkii ayaa dhahay, aabba, haddii aan hadda dhigto maxaan rabbigayga la hor istaagayaa? Haddii la i weydiiyo maxaan ku jawaabayaa? Alla aqligiisu fiicana, subxaana Allah. Wiilkii sidaas ayuu ku geeriyooday. Odaygiina waxa uu noqday oday maqana jooga ah oo qalbigiisii waxa uu noqday mid ooyo. Qisadan nuxurka aan ka baranayna waxa ay tahay in shahaadooyinka cilmiga oo keliya aanan la barin carruurteena, laakiin aan xisaabta ku darsanaa barashada Qur'aanka Kariimka iyo wax walba oo rabbigeena uu jecel yahay. Dhammaan saaxiibada daawanayo qisadan waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Waxaad ka daawanayseen barta YouTube-ka Socdaal 24 iyo aaladeena TikTok-ga. Labadoodaba waxaan soo dhignaa qisooyinkaan isleenahay saaxiibadiin way ku cimro qaadan karaan. Tan iyo intaan ku kulmi doono qiso noocan oo kale ah, waa saaxiibkii Mahad Socdaal oo idin leh nabadgelyo. Ku xirnaa mar walbo hooyga qisooyinka saaxiibada u sheergaray si aan u helno saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.